Maalintii shalay ayaa jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye lagu dilay taliyihii booliska magaalada Afgooye, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal. Taliyaha ayaa booliska Afgooye soo hogaaminayay tan iyo sanadkii 2017-kii, isagoo xilligaasi ka horna ahaa taliya ku-xigeen. Taliyaha ayaa ifka kaga tegay laba xaas iyo lix caruur ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa maanta xaaladda wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Waxaa degan xaaladda wadada isku xirta degmada Afgooye iyo deegaanka Xaawo Cabdi oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Issocodka gaadiidka ayaa caadi kusoo laabtay, iyadoo gelankii dambe ee shalayna markii qaraxa taliyaha saldhigga Afgooye gaarigiisa lala eegtay uu hakad galay issocodka inta u dhexaysa Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye. Goobjoogo ku sugan deegaanka Xaawo Cabdi oo VOA la hadlay ayaa sheegay in gaadiidka caadi ay isaga kala gooshayaan inta u dhexaysa Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha.
Wadada hadda isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye amni ahaan waa okay. Wadadu wax dhib le hadda ka taagan ma jiro. Waxaana dareemaynaa in isu socodkii gaadiidka uu caadi uu yahay. Waxaana sidoo kale jira in shalay uu ka dhacay halkaa qarax lala beegsado taliyihii ciidanka degmada Afgooye, Nunow. Laakiinse hadda markaa jawiga fiirsid, jawiga waa caadi, wuxuu kusoo noqday sidii caadiga ahayd. Wadadu way furan tahay, waxaana dareemaynaa hadeertaan isu socodka inuu caadi yahay. Waa ogtihiin sababtu waxay tahay in waddada ay dhisme ay ka socdaan, laakiinse marka laga reebo qaraxii shalay ka dhacay inta udhexeysa Lafool iyo Xaawo Cabdi, muddo ayay xirneed xalay, laakiin hadda waddada isu socodka caadi ayay u socdaan, dadkuna si caadi isugu gooshayaan Afgooye iyo intaa udhexeysa Ceelasha.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cabdulle, oo muddo ay soo wada shaqeeyeen taliyaha qaraxa lagu weeraray Cabdiqaadir Nuunow, ayaa sharaxaya shakhsiyadiisa.
Waa mahadsan tahay. Taliya Cabdiqaadir Nuunow wuxuu ahay mid kamid ah saraakiishii ugu wanaagsaneyd oo nolosheena aan soo wada shaqeynay. Nin firfircoon oo shaqada aada u qaban yaqaan uu ahaa. Nin wuxuu ahay gobolka degmooyinka kale kulli de shaqooyinka nala aada oo de maaragtay qayb nagala noqda oo aan baqin oo de geesi ah oo aan xaq ka baqin. Markaa taliya Cabdiqaadir waxaa kaloo ahaa nin taliya kasoo noqday degmada Qoryooley oo kale, taliya kasoo noqday waqti dheerna taliya kasoo ahaa degmada Qoryooley. Isla Afgoydan wuxuu kasoo noqday taliya ku-xigeen soo noqday oo 2013-dii, 14-tii xiliyadaas oo kale ku beegmeed malaha, ilaa markii dambe uu ka noqday taliyaha saldhigga booliska Afgoye oo ka noqdo. Marka nin noocaasu ahay markaan aadeyna u dhiglay shaqada aan u baahannahay ciidankiisii iyo dee maaragtay wayna caawi jireen. Marka u baahannahay maxaa la daafeed iyo meeshaan u baahannahay wayna caawi jireen. Marka aadeen wayna caawi jireen.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa gaaray goobta qaraxa lagula eegtay taliyaha. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigeen baraha bulshada waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu dilay taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Cabdiqaadir Cusmaan Nuunow.